Waxay madaxweynaha ka soo dhaadhiciyeen dadkan Digil iyo Miriflaha dad masaakiin oo beeraley inay yihiin, shir alla shir dowladda Cabdiqaasim lagu burburinayo inay ka qayb galayaan. Markaasay lacagta say u haraantinayeen, u haraantinayeen, u haraantinayeen.
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabanayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Waxaan u gelaynaa qaybtii afraad oo aanu kusoo gabagabaynaynay wareysigii dheeraa oo aanu la yeelanay Professor Xuseen Macalin Iimaan oo nooga warramayay waxyaabihii uu ka ogaa, goobjoogga uu ahaa hawshii qabaqaabada laga soo bilaabo ilaa iyo dhammaadkeeda shirkii Carta ee dib loogu dhisayay dowladnimada Soomaaliyeed. Professor, soo dhawo.
Waa dhowahay Dhaxal Reeb, waa mahadsantiin.
Isaga wuxuu qayb ka ahaa, isaga iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Abshir, iyagoo wakiil ka ah dowladdii ayay shirkii xagga aadeen. Way soo noqdeen, warbixin bay bixiyeen. Soo noqodkooda way markay ay kala tegayaan, soo maaha?
Haahe, laakiin dhaliilahaasoo dhan baa qarsoonaan ka wadaa oo waxyaalaha qarxiyaan ka wadaa oo la isku afgaran waayay. Xilkii soo bannaanaaday marka dhowr iyo soddonka qabiil ee Koonfur Galbeed degan odayaashoodii baa isoo aruursaday.
Haye.
Madaxweynihii u tageen, guddoomiye barlamaan baan rabnaa ay yidhahdeen. Xilkaasoo annaga ma lahayn.
Haye.
Adu magaca Hawiyaad ku fadhidaa, prime ministerka magaca Daarood buu ku fadhiyaa, wasiiradaa kale xaggay ku joogaan, magacaasi ku joogaan, halkaasi ku joogaan. Xilkan qof u qalma inaan u dooranaan rabnaa.
Annagaana keenayna.
Annaga qofka aan kuu soo magacaawno oon isku raacsannahay ka dhig. Gurigiisay kula shireen. Aniguna xogta waa hayaa oo maxaa jira dheh, guriga aanu deganahay iyo guriga madaxweynaha isa saaranoo deris baan nahay markaa. Oo habeenkii marka la kala hooydaba madaxweynaha waa isku soo harnaa oo waa sheekaysanaa oo waa madaxweynahaygii, anna xubin barlamaankiisii ka tirsan baan ahay. Oo odayaashii ayay isla garan waayeen qofkii ay wataan iyo qofku isagu wato. Waa la isku diiday. Isagana qof buu watay oo uu leeyay waa la ii keenay, dad kalaa ii keenay.
Oo Digil Miriflaha.
Dad kalaa ii keenay buu yidhi. Odayaashin waxay yidhahdeen annaga dowladda Carta soo dhisno odayaashii qabaa'ilka ah, ninna nagama qaba, ilaa Baraawe, ilaa Bakool, ilaa meel walbaan ka nimid, ilaa Diinsoor, ilaa Qansax Dheere, ilaa Baar Dheeraan ka nimid, ilaa Baydhabo, ilaa Shabeellada Hoosaan ka nimid. Dartaadaan usbuuc u joognaa Xamar. Caawa aan kula shirayno ninka kandideedka annaga isku raacsanno kuwa keenna qaado, waa dowlad ku meel gaar ee xilka u dhiib. Waa iska adkeeyey madaxweynaha. Habeenkii shirkaas waa fashilmay, iyagoon raalli ka ahayn bay dareereen. Waa la isku qabtay. Waan waxaan ku galnay uu madaxweynuhu soo jeediyey gurigayga ku yaal, guri madaxweynaha uu deganaa haddaad taqaano, Iskool Banaadir, FPENS gadaasheeda, aan 4 beri ka bacdi isugu imaano odayaashiinaan, dib baan uga wada hadlaynaa arrinta iyada ah. Ninka aad wadataan iyo ninka ani aan wato caawa waa heshiin weyne. Weliba hadalla aanan jeclaysan meesha habeenkaa ka dhacay oo madaxweynaha loogu gafay Adu markii dambe waxaan isku soo dhoweynay in kulan dambe madaxweynaha maadaama uu gogol qaaday in dib loo wada hadlo oo gurigiisa xafiis weeye kane xafiiska aan lagu wada hadlina gurigiisa la tago oo gogol uu dhigo. Waan ka galnay. Maalintii la ballamay baa halkii laisugu tegey. Fadhi carbeed weyn baa yaallo meesha lasoo buuxiyey, maasha Allah. Caqabadda jirta, siyaasiyiintu hadday bisleen, madaxweyneyaashuna mar walba iyo madaxda Soomaalida siyaasiyiinta aan bisleen bay ka faa'iidaystaan. Laba iyo saddex wasiir oo dowladda Cabdiqaasim ka tirsanaa ayuu u yeertay oo Digil iyo Mirifle ah. Taariikhda inay hartaan rabaa aniga.
Inay shirka kala qayb galaan.
Inay shirka kala qayb galaan keliya maaha, waxa shirkaas uu la tegi doono waanwaantiisi inay kala taliyaan, maadaamuu isagu nin wato, iyagana ay qof kale wataan, la isku afgaran waayo, lagu kala tegey. Shirka soo socda see loo xallinaa buu wasiiradiisii Digil iyo Miriflaha kala tashaday.
Kala tashaday.
Maalinkaa waa xasuustaa, odayaashii iyo ganacsatadii iyo dadkii way soo raaceen, meeshii bay tageen. Madaxweynuhuna wuxuu la yimid saddex wasiiro uu la soo tashaday oo Digil iyo Mirifle ah ayuu dhinacyada iska soo fariisiiyey. Anu maadaama ninka waanwaanta wada aan ahaa oo habeenkii horena dhex galay, madaxweynahana saaxiib la ah, deriskiisana aan ahaa,
Shirkii waad ka qayb gashay.
Shirki fur buu yiri, waa furay, isagaan kusoo dhaweeyey. Wuu la hadlay odayaasha, iyagana waa soo dhaweynay. Shirka si fiican oo jawi fiican buu ku bilaawday. Marka waxaan ku idhi, madaxweyne, waktigii la heshiin lahaa baa hadda la joogaa. Dadkii aad tiri ii keen waa kan habeen hore, maadaama khilaaf dhacay, maanta waa kuu keenay dadkii, wada hadla. Shirki baan furnay. Siyaasiyiinta aan bisleen markaan ka hadlayo waa taariikhtan, waxay madaxweynaha ka soo dhaadhiciyeen dadkan Digil iyo Miriflaha dad masaakiin oo beeraley inay yihiin oo xoogaa shilin Soomaali ah oo hadiyad ah haddii mare loogu duubo la siiyo, sabeenna lagu xiro, Digil iyo Miriflaha waa dad fiican oo sabeenta qaata oo qancaya, shaaha yaroo gurigay la hooyinaana u baahanba bay ka soo dhaadhiciyeen madaxweyne Cabdiqaasim. Shirki baa la isugu yimid. Marka wasiiradiisii mid ka mid ah ayuu u baaqay, wuxuu yidhi sabeentii ha la xiro. Wasiiradii nin ka mid ah yaa wuxuu soo qaaday loor weyn, jawaan oo lacag shilin Soomaaliya oo boqol boqol u xiran ay ku jirto, kun kunkii oo xiran, boqol boqol u xiran, oo dhowr milyan ah oo loor ku jirto ayuu anigoo fadhiya ninkii wasiirka intuu soo qaaday ani ii dhiibay. Markaasaa yidhi, maxay tahay? Waa sabeentii odayaasha inay raalli ahaadaan.
Wixii maalintii dhaweyta dhacay miya?
Wixii maalintii dhaweyd dhacay in laga heshiiyo sabeenka xirayna. Barnaamijkana qorshihii habeenkii aan sheegay waxba kama bedeli karo oo sidii baan ku wadaynaa, idinkana raalli ahaado, sabeentan qaata.
Madaxweynaha dhahaya.
Madaxweynaha dhahaya. Marka anu maadaama shaqada un aan wado, xildhibaan aan ahaa, sabeentii dhabteeda lasoo saaray waa qaaday oo wasiiradii madaxweynaha la socdaan dhabta u saaray. Waxaan ku yidhi, waad khaldan tihiin, Qofka wax gocanaayo sabeenta lagu xiraayo aniga maahi. Odayaashu waa kuwan hortiinay fadhiyaan, malaaqyadoodii iyo ugaasyadoodii iyo kulligood waa kuwan fadhiya. Sabeenta iyaga ku xira haddaad ku xiraysaan. Maxaa ani loor lacaga iigu dhiibaysaa? Iyaga baan ku celiyey. Waxaa markaa yani hadalkan kuu soo koobay ka horreeyey, yani madaxweynaha hadalkiisii markuu qaatay oo soo dhaweeyey, wuxuu caddeeyey mabda'ii habeenkii dhoweyd oo hore lagu soo kala tegey inuu ku dhegan yahay, uusan bedelaynin.
Mhm. Ninka magaciisa ma sheegay berigaas? Habeen.
Waa la yaqaanaa,
Laakiin meesha ma ku dhawaaqay isaga?
waa la sheegayba. Nin baa ninkaasaa la ii keenay buu yidhi, odayaashan waa yaqaanaa.
Wuu sheegay, hay, way ogyihiin marka.
Ha, walaakin waa eventa dhacayoo odayaasha hataa ninka uu isaga waa la ii keenay uu leeyahay, malaaqiisiiba hataa istaagay
Mhm. Mhm.
oo wax badan sheegay, oo malaaqi kalaa istaagay oo wax badan sheegay, oo dood badan oo la isku soo afgaran waayay habeenadii dhacday, iyagoo isku af ah iyo madaxweynuhu afgaar ah, waa la isku afgaran waayay taas.
Mhm.
Arrintii madaxweynaha markuu ku soo celiyey, dadkan ay kacsan yihiin, yaa fahamkii iyo taladii khaldaneed oo la soo siiyey madaxweynaha, aan filaya in la soo siiyey, ayna muuqatay lacagta ay garabka ku wadeen oo ani dhabteyda la saaran ku celiyey baan sabeenta dad kale siiya, ani hay siinne. Sabeentii baa la qaaday, loorka ku jirta lacagtii baa loo geeyey odayaashii. Ninka bartamaha fadhiyey baa dhabta loo saaray, layidhi sabeen Allah idinku xiran, Digil Miriflaa tihiin, raalli aada. Dadka qaarna waa dhinteen, qaarna maanta waa nool yihiin.
Mhm.
Wasiiradiina qaar baa nool, madaxweynihiin waa nool yahay maanta, waana dhegaysanayaan live waay.
Mhm.
Haddii kale videogay ba arki doonaan.
Mhm.
Waa arrin dhacday waay, guriga madaxweyne Cabdiqaasim ayna ka dhacday amin barqa ah.
Mhm.
Dadkii marka nin baa hadlay, nin kalaa hadlay, nin kalaa hadlay, nin afraad baa hadlay, nin shanaad baa hadlay. Waxay isku raaceen dowladda Cabdiqaasim Digil iyo Mirifle inay ka baxeen oy qaataceen shir alla shir dowladda Cabdiqaasim lagu burburinayo inay ka qayb galayaan.
Meeshaa laga sheegay.
Meeshay ka sheegeen inay mucaarad yihiin maanta laga bilaabo. Broseeska laga sheegay Eldoreedna ay aadi doonaan. Maxaa jira? Waadna quursatay, dad la quursada ma nihin. Weliba hadallahan hadda shaashadda live tahay aan ka sheegi karin, oon odayaashana laa'iq u ahayn, madaxweynahan laa'iq u ahayn, baa maalintaas la is yiri oo hadalla aan fiicnayn ah oo jawaab kulul ah baa halkaa la isku yiri, laakiin la isugu nadray inay dowladda qaadacayaan.
Ana sheegi kar. Mhm. Mhm.
Maxaa dhacay marka? Waa istaageen, say u dhammaayeen lacagtii loorka ku jirta mid intuu qabtay buu saa u daadiyey.
Mhm.
Lacagtii kunkunka ahayd waa dareereen odayaashii marka, iyagoo weliba xanaaqsan.
Midkoodna wax kama qaadan.
Qaadasho iska dhaafeen, lacagtii bay laad la dhaceen, laad, iyagoo ku xumaynaya wasiiradii masaakiinta ahaa oo magacooda matalaya ku soo taliyey in Digil iyo Mirifle dad baahanoo lacag shilin Soomaali oo xoogaa haddii la siiyo sabeentooda iska qaadanayaan, gurigooda la aadaan kula soo taliyey, iyo madaxweynihii oo fadhiyey dareereen. Markaasay lacagtii say u haraantinayeen, u haraantinayeen, u haraantinayeen. Anu kelmadaha hadda waxaan ka xasuustaa, barofesore, dadka celi, waa wada hadlaynaaye celi. Anna hadalkii ugu dambeeyo aan madaxweynaha ugu jawaabay, Ilaahay hortiisa aanan ka been sheegayn, barke geeri baa isugaysa, kulligeen geeri baa na sugaysa, qabrigaa na sugaya. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, dadka ii keen may tiri? Haa. Habeenkii horan gurigaaga ma kugu keenay? Haa. Mise af garan weydeen? Haa. Shir kale ha noo madlan, haddana gurigayga iigu keen may tiri? Haa. Ma kuu keenay? Haa. Aniga keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada lacag Digil Mirifle inay baahan yihiin kugula taliyey, iyaga u dir baan ku yidhi, ha kuu soo celiyaan, ani ma celin karin. Ani keenistaan lahaa, wasiiradaada u dirso, iyaga ha kuu soo celiyaan, iyaga adeeradooda yihiin. Musiibadaasaa ka dhacday ilaa bannaanka kore iyo barxadda Lacagta shilin Soomaaliga oo laastikan intay ka wada furatay bag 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 leh oo bannaanka yaacaysaan ka soo dareernay. Shirki Eldoret iyo kii ku xigay Nairobi iyo kii ku xigay isbartiibada, intaba broseskoodii wuxuu ahaa, haddaan kuu soo koobo, oo 2002dii aakhirkeeda la bilaabay, ee kadib 2003dii, 2004tii soo gaaray, afar shiroo isdaba socota ahaa, oo kadib Nairobi loo soo raray, Eldoret inta laga soo raray, kadib Embagathi loo raray, kadib isbartiibada loo raray. Madaxweyne Cabdiqaasim iyo dowladdiisii iyo barlamaankiisii iyo xildhibaanadiisii Xamar iyagoon waxba ku haynin in loo tashanayo og, dowladihii awalba bacdan dowladda inay wiiqaan rabayna ay ka shaqaynayaan, iyagana Xamar waa joogi waayeen, waa soo baxeen, hoteelada Nairobi soo degeen. Madaxweyne Cabdiqaasim uu weynaa buu soo degay madaxweynaha oon aniga ugu tegey hoteelka Grand Cafe, Grand Regency baan ley, sorry, Grand Regency la dhihi jiray. Markii dambe maxaa loo bixiyey? Libya gadatay. Calaa kulli xaal magac kalaa loo bedelay, laakiin Grand Regency hotelka la dhihi jiray oon madaxweynaha dhowr maalmood ugu tegay aniga, isagoo quud daraynaya dowladdiisii la soo dumiyey, tan inuu wax ka helo quud daraynaya, ayuu hoteelka deganaan dhowr maalmood ku booqday oo xoogaa xildhibaanadiisiina wato, inta badneedna ay dhankaa mucaaradka ku biireen oo halkaa ka shaqaynayaan baan goobjoog u soo ahayn. Muraadka halkaa loo tagan kuu sheegay marka Eldoret iyo Nairobi iyo qaybtii kale Embagathi ilaa meesha u dambeysay oo Cabdullahi Yuusuf lagu soo dooranayo, waxaa isla waday dowladda Etoobiya, dowladda Kenya oo si qarsoon u wada, dalalka reer galbeedka qaarkood iyo hogaami kooxeedyada. Hogaami kooxeedyada waa lagu shubtay, hadaf weyn ma lahayn iyaga, laakiin labadan dowladooda jaarka ah iyo dowladaha reer galbeedka ah barnaamijka isku og yihiin wuxuu ahaa dowladda unitariga ah oo centralizedka ah oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan aan u soo dooranay in la baabi'iyo, dowlad centralized ah oo unitary ah dambena aan la dhisin Soomaaliya. Qorshahaasay degeen, laakiin qorshahaas ma hirgeli lahayn haddayna hogaami kooxeedyada u hiilinin. Hogaami kooxeedyadeennii yaa waxay noqdeen dad jilicsan oo dalkooda in la qaybiyo u hamuun qaba, si nin walba uu degmo yaro uu xukumo u helo. Maanta dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed loo sheegaya qarannimadooda iyo midnimadii qaranka waxay ka doorbideen dowladda unitariga eeda xoogga laheed oo weyneed oon dhisaynay oon Carti ku haminaynay in la waayo, oo TNG, Transitional National Government ahayd, in lagu bedelo, la dhiso dowlad federal system ah oo maamul goboleedyo ku dhisan oo aan Carti ku soo diidnay. Maxaa jira? Meles Zenawi ra'yigii uu Carti keenay oo u loobin garaynayay oo dowladda Jabuuti ula yimid oo qaarkeen ula yimid waxaa ka mid ahaa oo ay u loobin garaynayeen, annaga diidnay Carta, in maamul goboleedyada hoos laga soo dhiso, degmooyinka iyo gobollada siday isu leeyihiin loo soo dhiso, oo iyadoo maamul goboleedyo dhisan yihiin laysu keeno oo dowlad federaala la dhiso. Cartay noogu keeneen aqoon-yahanadii.
Ma Soomaali baa loo soo dhiibay mise dowladda Itoobiyaanka
Dowladda Itoobiyaanka personally wafdigoodana waa joogay, Meles Zenawin waa noo yimid, ma qarsanaynin, taasay iibinayeen. Annaga aqoon-yahanada iyo culummadeena iyo odayaasheenan waxaan isku raacnay Soomaali inaan la qaybinin. Maxaa jira? Federal state daa maqasho waa Soomaali la qaybiyey. Fikradaasaan qabnay waagaas, waa difaacnay. Laakiin markii bahasha Eldoret lala tegey oo Embagathi lala tegey oo Nairobi lala tegey oo hoteeladii iyo qaadkii la siiyey hogaami kooxeedyadii oo qadadii laga bixiyey oo isdhiibeen, waxay ogolaadeen oo saxiixeen dalka Soomaaliya in la qaybiyo. Federaalka maanta dhisan meeshuu ka yimid halkaas waay. Dowlad federaal ah Oo qabaa'il ku dhisan oo maamul goboleedyo ku dhisan in la dhiso halkaasay ka timid. Cabdiqaasin iyo xukuumaddiisii, madaxweynaha iyo dowladdiisii iyo xubnihiisii baarlamaanka ayaraayo ku soo haray, iyagoo arkaaya hortooda waxaa lagu dubay, loogu kariyey dowlad federaal ah hortooda loogu kariyey. Nasiib darrada dhacday markaa, xubnihii baarlamaanka iyo hogaami kooxeedyadii iyo dadkii meeshii joogay wacyigii yaraayo markaas jiray darteed, federaalkan maanta aad arkayso Soomaaliya lagu qaybiya halkaasu ka yimid. Asalaamu calaykum.
Salaam. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa tafaasiishaas aadka muhiimka u ah taariikhiyan sidai wax u dhaceen. Waxaan rabi lahaa marka hadda markaad dib u eegto ay 24 sana ka soo wareegatay, sanadka soo socda 25 sanay noqon doonta, waa rubuc qarni weye. Carta wixii aad ku haminayseen dib markaad u eegto, sideed u qiimeyn lahayd?
Horta meesha anigii dadkii la midka casharo badan baan ka baranay, casharo badan oo jiilka cusub ee soo socda in loo tabiyo mudan yaa meeshaa ka soo barannay. Nin baahan gob ma aha, nin qaad cunaayo qayilaayana gob ma aha. Qaadkan maanta iyo daroogada ugu weyn ee dalkan kharibtay mar kalean ka hadli doonaaye, ee dowladda federaalka ay shatiga siinayso, ee qaraabada lagu naasnuujin oo Kenya, Itoobiya laga keeni, dadka qayila ee cuna ee gaami kooxeedyada iyo ciidankooda ay ku jiraan, saraakiisheenna qaar ka mid ay ku jiraan, shaqaalaha dowladda qaarkood ay ku jiraan, agaasimayaasha qaarkood ay ku jiraan. Cartaan ku soo barannay, Embagathi baan ku soo aragnay, Eldoret baan ku soo aragnay. Dadka qaadka cuna ee qayila dad mabda' le maaha. Qofka mar haddii daroogaysan yahay, mustaqbalkiisa, mustaqbalka carruurtiisa iyo tan qoyskiisa iyo tan qarankiisaba martuufka jaadka uu siistaa. Hogaami kooxeedyadan iyo inta daba socota ee federaalka waagaas ogolaatay hataa lacag badan lama siin, madaxa loo salaaxi jiray bis iyo xil baad helaysaa iyo degmaad xukumi doontaa, meesha tolkaaga fadhiyaad xukumi doontaa iyo maamul goboleedood madax ka noqon doontaa. Intaasaa lagu howlgeliyey. Lacag badan hataa kama ay samayn. Habeenkiina qaadka ay cunaan baa laga bixin jiray iyo hoteelada. Annagu sidaasaan u dhex joognay. Walow aan UN u shaqaynayay, Eldoretna waan tegey marar badan, Embagathina waan tegey, meelihii lagu shiraayo o dhan waa tegey, waa indhendheynay, waa u jeeday, saasaan u dhex taagnaa. Madaxdaan u tegaayey, xildhibaanadaan u tegaayey, siyaasiyiintaan u tegaayey, hogaami kooxeedaan u tegaayey, digsiga la karinayo iyo waxa socda oo dhan baan ogaa. Marka waxaan ka barannay ilaa man raxima rabbu, ninku Ilaahay amaanada fahamsiiyo. Kelmadda amaana aayadda qur-aanka ahayd, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Daluuman jahuulantaasay ku soo dhammaatay. Ilaa man raxima rabbu, hal halka qof ee fahamsanna nin warkiisa dhegaysta male. Marka dalkan waxaa dulleeyey dhallinyaradan maanta aan u sheegayaa, War nin tuugahoo qabiilkaaga ah yun arrin siyaasadeed kugu orkacsanin, ha difaacin. Maxaa jira dheh, maanta dagaalada ka socda Bardaale, kuwa ka socda, waxaan ka bilaabayaa aageygane, Qoryooley ka socda, kuwa Baraawo ka socda, kuwa Diinsoor ka socda, kuwa Cadaadi agaarkeeda ka socda, kuwa Gaalkacyo waqooyigeeda iyo ka socda iyo barigeeda, iyo kuwa ka socda aagaga kale ee Galmudug ee beri dhaweed socday halkan iyo xagga Balanballe iyo xagga Cadaado iyo waqooyiga kuwa ka socda iyo kuwa Puntland ka jira iyo kuwa Jubbaland ka jira, kulligood qabaa'ilkaa lagu oorkacsadaa. Wiilasha awoodda lahaa ee mustaqbalka lahaana dagaaladaasay ku hoobtaan, waxna kama dheefaan. Waxaa la joogaa oon ani waayo arag u ahay dhalinyarada aan rabo inay dhegaystaan, dagaal qabiil yaan lagu adeegsan. Maxaa jira, odaga bacda madow watana xoogaa mag ah buu qaadan, kan siyaasigana ah marduufkiisa qaadka ay xoogaa lacag buu qaadan. Waxa gablamaayo waa hooyada, waxa agoontoobayo waa carruurtaada, waxa garoob noqonayo waa islaantaada, waxa gablan noqonayan waa aabbaha iyo hooyada. Dhalinyarada waxaan rabaa inay qarannimada un ku diriraan, dagaa'ilada qabaa'ilka loo adeegsanaya iska dhaafaan. Maxaa jira, dowladdeennii baa waxaa hogaamiye kooxeedyadu ku dumiyeen qabiil in loo adeego. Waxaa la joogaa dhaxal reeb inay dadka gaarsiiso oy wacyiga dadka bislayso, oon annagoo dhan u advocate garayno, oon shacabka u hadalno, oon dhalinyarada ragga iyo wiilashaleba u hadalno, waalidiinta fahamsino qandhadan iyo laablakaca qabiilka idinku jira inaad ka bogsootaan. Oo ninkii nin dila siduu Ilaahay sheegay lasoo qabto, weliba waktigan xaadirka lagu jiro ninka qaatilka ah ee askariga ah ama shacabka ah ee dadka dila waxaan qisaas ahayn ma celin karto. Waxaad ogaataan Soomaaliyey, dhalinyaroy, waxaad ogaataan hooyooyinkii aabbiyaalka, waxaad ogaataan jidkaa islaamka noo jideeyey baa maanta isteedyada qaarkood Maraykanka, dalalkii aan wax ku soo barannay ah, waxay maalin walba qaadanayaan qofka qof dilo in loo dilo. Barkee bani aadamkii yaa waxaa kari la, sharcigii baa celin waayey, nidaamkii baa celin waayey, maxkamadihii baa celin waayey, dowladnimadii baa celin weysay. Qofka inuu naftiisa u baqo keliya ayuu dulka ku joojin karaa. Marka xiisaha iyo qandhada qabiilka ina haysa kulligeen aan ka baxno, qarankeena aan u shaqayno, qaranka aan difaacno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Professor Xuseen Macalin Iimaan, aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaana aan rajeynayaa xogtan aad la wadaagtay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada aad la wadaagtay, inay wax badan u ifin doonto. Taariikhda qofkii goobjoogga u ahaa ayaa si fiican uga warrami kara. Waxaana aan aad mar kale kaaga mahad celinayaa xogtan aad nala wadaagtay. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa.
Waxaan rabay inaan marka hore u mahadceliyo fursaddan. Berri baa la iska dhiman karaa oo caawa la dhiman karaaye. War xogta badan ee qarsoon iyo aqoonta badan oo idinku jirta Soomaaliya ha loo reebo dhalinyarada iyo jiilka soo koraysa, wax wacyigooda lagu koriyo ama u mariya dhaxal reeb ama u mariya hay'ado kale ama u mariya idaacado kale iyo social media meesha rabtaama u mariya. Aqoonta iyo waayo aragnimada idinku jirta iyo taariikhda aad og tihiin ha qabiileynina, hana ka been sheegina.
Idinkoo Ilaahay ugu dhowaanayo runta ka sheega. Dhallinyarada xogta aad haysaan ku wareejiya. Waa mahadsantiin. Dhaxal reebna waxaan uga mahad celinayaa fursaddan ayna siisi maanta inaan dadka kula hadalo.
Maasha Allah. Annaga aad kaaga mahad celinayna run ahaantii. Waxaa halkaasaan ku soo xireynaa wareysigii qiimaha lahaa oo xog badan uu ku soo bandhigayay Professor Xuseen Macalin Iimaan oo goobjoog u ahaa howlihii shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ka dhacay sanadkii 2000. Waxa aan rajaynaynaa in dhalinyarada ay wax badan ka faa'iidaysan doonaan, dadweynaha Soomaaliyeed oo dadka waaweyn ah oo berigaas joogay laftirkooda xog badan oo ka maqan in uu aad ugu bayaaniyey ayaan aad uga mahad celinaynaa. Intaan barnaamijka kaleetaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Barnaamijka iyagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u.
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelayo oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelayo.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.